Waxaan rabnaa saaka, anigu ma badinahayee, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo saakayna halkaan aan isugu nimid. Qodobka koowaad waa magaalada aan joogno, Luuqa. Horta kow, nabadgelyadeeda iyo meesha ay marayso iyo xogteeda iyo sida aan rabnay in wax loo qabto, in loo hagaajiyo, inaan idinkaga warbixinno. Midda labaadna waxaa weeye gobolka. Midda saddexaadna gobollada dariska nala ah oo dhibaatooyinka ay ka dhaceen. Waxaan rabaa qodobkaas ugu horeeyo oo dowladaha dariska aan nahay, dowladda Itoobiya, gobolka Bakool oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhibaatadii ka dhacday, annaga haddaan reer Gadannahay horta aad baan u cambaaraynayna, waana ka xunnahay. Dadkii ku geeriyoodayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dadkii ay ka dhinteen waana u tacsiyeynaynaa. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Arrintaasna aad baan oga xunnahay haddaannu nahay reer Gado meel kastoon joogno, waana ka xumayn maalmahan howlgalladii socdoo dhan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu annaga wixii aan uga qayb qaadan karnoo dhan inaan uga qayb qaadannana diyaar baan u nahay, wixii markaa annaga awooddayada ah insha Allahu tacaala. Waana wadnaa barnaamijyadaas. Shalayna waaba bilownay, waxaan ka bilownay degmada Doolow. Wixii markaa iyadoo emergency oo la heli karayna dawo iyo qalab ahana waan gaarsiinay dhammaanna. Hadda waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan aan u sii habayno insha Allahu tacaala, wixii markaas iyada annaga aan awoodno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrintaas iyada. Waxaan rabnaa walaalaha annaga, madaxweynaha kililka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaan mas'uuliyadta meesha ka jirtoo dhan, waxaan rabnaa inaan haddii Alla idmo arrintaas iyada aan meel uga soo wada jeesanno. Waan idin garab taagannahay, garabkiinna baanana insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrintaas, mar kastana waan ka xunnahay haddaan nahay waxgaradka, maamulka, saraakiisha, dhammaan shacab weynaha Gado dhammaan. Aad iyo aad baan arrintaas iyadayaan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan rabaa arrinta gobolka Gedo, culaysyadaas ayagoo yimid iyo dhibaatooyinka hadda aan ka sheegnay, waxaan rabnaa inaan foojignaan samayno haddii Ilaah yidhaahdo, oon u istaagno security-ga shacabka gobolka Gedo. Meel kastay joogaan waxaa laga rabaa inay attention ahaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa inay foojignaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa siday wax u dhacayaan xogogaal weeye inay u taagnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa inay gobolka Gedo xaduudihiisa iyo gudihiisaba ay ilaashadaan, loona istaago nabadgelyada xaduudaha dhan kasta. Waxaan halkan ka amrayaa oo aan farahayaa dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo inay u istaagaan nabadgelyada iyo ilaalinta xaduudaha iyo gudaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Hawsha intii dhaqdhaqaaqa ay la socdeen waxaa weeye inay sii laba jibbaaraan oo ay u istaagaan oo dhaqdhaqaaqyada xaduudyada ay la socdaan. Halkaasna waan ku farahayaa insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay saraakiishaas iyo ciidamada qalabka sida la shaqeeyaan. Maamulladana waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ay garab istaagaan. Waxaan rabnaa inaan annagu danahannaga iyo nabadgelyadanada u istaagno. Waa wax waajib oo muqadisna, waa wax nala ka rabo weeye. Cadowga dhibaatou ka shaqaynhayaa, habeen iyo maalinna ma seexdo mana jiifanayo. Waxaan rabnaa inaan heegan u ahaanno. Alxamdulilah, maanta shacabkii Soomaaliyeed ma ay rabaan Al-Shabaab iyo wax la mid ah, mana doonayaan. Maxaa jira goobaha ay ku sugan yihiin oo miyiga maanta dadkii waa ka soo barakacay, waana laga soo kala cararay. Dhibaataday dadka shacabka u geysteen weeye. Waxaan rabnaa marka shacabka waxaan ka codsanaynaa marka maanta maalinkii waxaa weeye waxna laydiin qaban lahaa, waxna laydinkana dulqaadi lahaa wax iyaga insha Allahu tacaala. Wax walbana wakhti bay leeyihiin. Shabaab wakhtigiisi waa gabaabsi wey.
Waxaana sideedaba waxa ay jirahayaan waa wax muddaa weeye. Waxaan rabnaa marka saraakiishaas iyo maamullada dhammaan shacabka Gedo, waxaan rabaa oon halkan baaq oga dirahayaa inay la shaqeeyaan saraakiisha amniga iyo maamulladaba, inay gacan siiyaan, xogtay gacan ku siiyaan, cadowga goobtuu ku sugay gacan ku siiyaan, dhaqdhaqaaq la sameeyo sida aan isaga caabinna wax ayagaan isaga dulqaadno. Maantana waan rajaynaynaa insha Allahu inaan garabna u heli doonno, gaashaanna aan u heli doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waa intaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye deegaanka Luuq nabadgelyadiisii. Waa taan wax badan halkaan muddaan joognay, waana taan ka wada shaqaynaynay. Meel fiican buu marayaa, si fiican baana ku wadnay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana inay si fiican ku gabagabowdo. Degmada waxaa weeye gudaheeda markay sugto oo amnigeeda ay hagaajisatay yay deegaan kale wax ka qaban kartaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga ee degmada sida hufan oo habaysan ay u qorshaynhayaan deegaanka in nabadgelyadiisa ay xasiloonnida gacanta ku soo noqoto. Ciidamadii dhaqdhaqaaq bay samaynhayaan, saraakiishii howl bay wadaan. Waxaa la rabaa inaad gacan siisaan, waxaa la rabaa inaad garab istaagtaan, waxaa la rabaa wixii noolo ku soo dhuuman karoo dhan dhammaan in meesha laga saaro, wixii noolo ku soo dhuuman karoo dhan dhammaan in meesha laga saaro. Dadka taleefannada soo dirahayo wax badan laga hadlahayeyna haddee xogogaal baad u tihiine insha Allahu iyagana hadda dad waxaa weeye aan garanayno oo aan naqaanno oo deegaankii iyo dalkan aan wada joognay bay ahaayeen. Mana filahayo hadda iyagoo sida ay wax ku raadinhayaan si qof bili'aadama wax ku helaya maaha. Waana ka hadalnay wax badane, waxaan Ilaahay baa bixiyo, Allah subxaana wa tacaala baana yeeriya, si xun wax looma raadiyo. Ayagana mar walba waan ka waaninaynaa. Haddayse waanada diidaan, haddee dad fafadhiyo oo iska hergelaya ma ahane, dadkaan dad shaqo qabsanhaya weeye. Shacabka Luuq waxaan aad idinkugu ammaanhayaa saad maamulkiinna iyo saraakiishiinna amnigaad u garab taagantihiin. Waxaan aad idinkugu ammaanhayaa sidaad u diidaysaan dhibaatada. Waxaan aad idinkugu ammaanhayaa sidaad nabadgelyada u jeceshihiin. Waxaan aad idinkugu ammaanhayaa sida aad isugu xidhantihiin ood isuga duubantihiin. Aad iyo aad waxaan rabaa shawshaas saraakiisha in gacan la siiyo, maamulka aad garab istaagtaan, ammaanka deegaanka uu ku soo laabto si wanaagsan oo hufan. Ciddii dhibaato waddo waxaa weye waa laga wada hortegayaa, maamulka iyo saraakiisha dhammaan. Idinkana waxaa la rabaa inaad gacan siisaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar walba idinkugu mahadcelinayaa. Annagu waxaa nala ka rabaa shaqo, hawl, tilmaamid iyo inaan u jahayno dadka waxa taagan. Maanta Soomaaliya marxaladeeda waad la socotaan, mana laydinkaga warramayo. Waxaa weeye maamuladiinna la shaqeeya, saraakiishiinna garab istaaga. Waxaa weeye nabadgelyada iyo midnimaday maanta wax ku jirtaa. Maanta haddii aysan dowladda Soomaaliya ama nidaam dawli uusan ka jirin deegaannada, maanta halkanina lama heleen, halkanina maanta lama heleen, waad ogtihiin, meel la soo mariyana lama heleen. Waxaa weeye nimankan go'doonka ah oo dadkii reebaadiyaha xoolahoodii guranaya, haddii maanta neefka cayilana waa kaa qaadanhayaan, haddaad abaaray kugu dhacdana shaqo kuguma leh. Waxaas marka in meel looga soo wada jeestaa la rabaa. Aad iyo aad baan idinkugu ammaanhayaa, waan ogahay meesha aad ka joogtaan haddaad shacab weynaha gada tihiin. Maanta dhibaatada idinku hayaanna waan ognahay, laakiin maanta wax idiin bilaabo yaad sugaysaan insha Allahu tacaala, waana bilaabaynaa. Waxaan idinka rabnaa gacan inaad saraakiishana waxaan rabaa inay amaawirtaas insha Allahu tacaala ku shaqeeyaan oo xaduudyada u istaagaan oo dhaqdhaqaaqa la socdaan. Maamullada waxaan rabaa inay sidoo kale iyagana shaqadaas ay qabtaan. Shacab weynihiinnana waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaas iyada sidaa u qabataan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.